Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa taliska Africom ee ciidamada Mareykanka ayaa si wadajir ah u fuliyey howlgal duqeyn xagga cirka ah oo ka dhan ah IS. Duqeynta oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacday Koonfur bari ee gobolka Bari ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan IS oo isku aruursanayay, sida la sheegay, Koonfur bari magaalada Boosaaso. Howlgalkan ayaa lagu taageerayey dadaalka ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland ee lagula dagaalamayo IS. Qiimeynta hordhaca ee howlgalkan ayaa dowladda federaalku waxay sheegtay in ay muujinayso in xubno badan oo ka tirsan IS la dilay, iyadoo aanay jirin wax rayd ah oo waxyeelo uu kasoo gaaray duqeynta. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa saaxiibada caalamka sida taliska Africom ee Mareykanka waxa ay sii wadi doonaan, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalka, dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah sida IS iyo Al-Shabaab, kuwaas oo khatar ku ah, baa war-saxaafadeedka lagu yiri, nabadgelyada Soomaaliya iyo caalamka. War-saxaafadeedkan kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xili Puntland oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ay dardargelisay duqeymaha xagga cirka ah ee lala beegsanayo kooxda IS ee weli ku sugan buuraha gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, iyadoo Puntland ay shaaca ka qaaday in uu sii socon doono howlgalkaasi lagu beegsanayo kooxdaasi.